بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan gudbaynaa faa'iidadii 38aad, waxayna ka hadli doontaa mawaanicu lirthi. Faa'iidadii 37aad waxay ahayd asbaabta la isku dhaxlo. Tanna waxay ka hadli doontaa faa'iidadan waxyaabaha diidayo qofka inuu qof kale uu dhaxlo. Maxaa u diidayo? Waxaa la yidhi: wayamnacu ashaksa min almiiraathi waaxidat min cilalin halaati, riqun waqatlun waاkhtilaafu diini, fafham falaysa ashaku kalyaqiini. Wayamnacu ashaksa, qofkii waxaa u diida, min almiiraathi, dhaxalkii u diida inuu wax uu dhaxlo waxaa u diidayo, waaxidatu, mid ayaa u diidayso, oo mid keliya haddii laga helo, haddii saddexda ay kulantana kasii daranba. Waayahay, waaxidatu, mid ayaa u diidayso, middaasoo min cilalin, cilado ka ahaatay oo halaasin, oo saddex ah. Cilooyin saddex ah mid ka mid ah haddii qofkii laga helo, qofkaas qofka kale ma dhaxlaayo. Riqun waa addoonnimo, oo waa maxay? Aabbaa dhintay, wiilkiisa addoon ah, wiilka addoonka ah aabbihiisa ma dhexlaayo. Ama aabbaa dhintay, wiilaa dhintay, aabbihiisa addoon ah, ma dhexlaayo. Kow. Wa qatlun, dil, wiila aabbihiisuu dilay, ama aabbaa wiilkiisa uu dilay, ama qof qof kale uu dhexli lahaa ayuu dilay. Haddii mar uu dilo, maxaan leenahay? Ma dhexlaayo. Waa midda labaad. Midda saddexaad waxay tahay wakhtilaafu diinin, diintooda kala duwanoo isma lahan, isku diin ma ahan. Aabbihii waa muslim, wiilkii waa gaal, ama wiilkii waa muslim, aabbihiiyaa gaal ah, isku diin ma ahan. Marka maxaan leenahay? Hadday isku diin ahayn isma dhaxlaan. Saddexdan qofkii laga helo mid ka mid ah, maxaa le, qofka kale ma dhaxlayo, isma dhexlaayaan, labadooda isma dhexlaayaan. Fafham, faham, waxaan kuu sheegay, faham oo saddexdan inay qofkii u diidaya inuu wax dhaxlo. Falaysa shaku, shakigii ma ahanin, kalyaqiin, yaqiin lamid ma ahaninoo yaqiin ahaan u qaado saddexdan hadda laguu sheegay inay qofka ay u diidayaan inuu wax uu dhaxlo. ويمنع الشخص من الميراث واحدة من علل ثلاث، رق وقتل واختلاف دين، فافهم فليس الشك كاليقين. هذا بالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى على ما نقول وكيل.